Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Nimcaan Gaaxnuux, taliyaha militariga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka difaaca, waxaa la xaqiijiyay inay kasoo dhaqaaqeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib saacad markii ay kasoo wareegatay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay u dhaqaaqeen dhanka jiidaha hore ee dagaalka. Halkaas maxaa ka soconaya? Somaliland waxay qorsheynaysaa weerar. Suurtagalnimada arrinkaasi ayaa gacanta ku haya amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, BSF iyo sidoo kale Daraawiishta oo markaasi furinta ugu horeysa joogo. Xagga furimaha dagaalka waxaa laga soo warinaya culays kala duwan. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan soo koobi doonaa. Ilowlade lagu kalsoonaan karo waxay ku waramayaan Nimcaan Gaaxnuux oo ah taliyaha militariga ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee maamulkaasi inay kasoo dhaqaaqeen saacad kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Hargeysa ee Somaliland. Somaliland way ka gubanaysaa, waana hoos u dhac weyn oo iyadu ku dhacay safarkii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku tageen magaalada Laaska, xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nimcaan Gaaxnuux safarkiisa ma ahan mid caadi ah laba sabab darteed. In xilligan uu furinta dagaalka tago oo militariga Somaliland u tago waxay diraysaa fariin aanan wanaagsaneyn. Marka labaadna, in saacad kadib markii madaxweynuhu uu caga dhigto ay soo dhaqaaqaan, iyaduna waxay diraysaa fariin kale. Shalay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo tagay halka loo yaqaano Guumeys oo aan sidaa uga sii fogeen, masaafo badan aan u jirin magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa Somaliland ku noqotay oodin ku taagan tan iyo xalina hadalkaasi markaasi way ka hadlayeen. Taliyo waxa uu wasiirka waxa uu markaasi la kulmay gaadiidka gaashaaman, gaar ahaan beebayaasha iyo sidoo kale qoryaha culus. Waxa cajiibka waxay tahay dhammaan hubkaasi waxaa laga furtay Somaliland, waxaana uu yahay hub xataa aysan haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hubkaasi qaarkood ma haysto, waa hub hore oo dowladda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre qaarkood kasoo haray oo gacanta ugu jiray Somaliland, qaarkoodna ay dowlado kale siiyeen xilligii 2007 ilaa 2008 ilaa 2005-tii. Aagaas ayaa lagu qaasay ay hubkaasi gacantooda uu soo galay. Waa hubka isticmaalaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee markaasi dhuumaha waaweyn leh oo halkii gantaal ay ka baxo ku dhawaad masaafo aad u badan oo markaasi burburin karayo. Somaliland tuhun badan ayaa jiray oo ah in ay ciidan abuurayeen maalmihii ugu dambeeyay, gaar ahaan tan iyo markii soo shaabaxay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse walaac ma jiro, waxaa halkaasi jooga wax ka badan 5000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ay ka koreeyaan ciidanka Daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Amniga gudaha ee Laascaanood waxaa gacanta ku hayo oo looga dambeeya ciidanka ilaalada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana halkaasi geeyey taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska. Ciidan iyagu ay ogyihiin, iyaga ka amar qaadanaya, is garanayaan ayaa gacanta ku haya ammaanka goobaha madaxtooyada ah, sida goobta Firdhi uu joogo, goobta ra'iisul wasaaraha uu joogo, meesha uu joogo madaxweyne Qorqor, madaxweyne Xasan meesha uu joogo iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada. Laakiin ciidankii Daraawiishta ahaa ee magaaladaasi joogay iyo ciidankii BSF ta iyo kuwii kale haddana dhammaan furimaha dagaalka ayaa loo daabulay. Halka hadda culayska laga soo sheegayana waa furimaha dagaalka ee markaasi xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale waqooyiga bari ee waddanka, oo hadda taliyihii militariga oo dhankaas soo dhaqaaqay. Lama ogo inay guubaabo oo keliya ka tahay iyo inay dhab ka tahay oo markaasi Somaliland ay doonayso inay xaalad abuurto. Safarka madaxweynaha oo nabad ku laabto Somaliland wax weliba ay uga daran tahay. Midna ogsoonaada, hawsha weli ma dhammaanin. Madaxweynuhu keliya wuu imaaday. Marka madaxweynuhu uu nabad ku baxo, weliba oo madaxtooyada ku nabad tago, ayuu safarkani guuleystay. Inta madaxweynaha uu Laascaanood joogo, shaqadani wax karsan tahay weli waa safarka. Haddaba qaar ka mid madaxda halkaas ka hadashay waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafta ay dhigayaan oo ay difaaci doonaan cadow kastana iyagu ay ka hortaagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adiga maxaa kuu baxay? Muxuu noqon karaa qorshaha Somaliland oo xilligan gabadhaca ah ay markaas uga soo baxayaan magaalada Hargeysa, furimahan ay kusoo aadayaan?
Qofna qofkama xoog badneen. Waxaas waa in dadkii iska lahaa iyo ummaddii iska lahaa lagu soo celiyo. Haddii kale waxay dhalaysaa waxyaala waaweyn oo khatartooda leh. Muddo waxaa jiray ciidamo aada ogtihiin inay joogeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, horey uga tirsanaa ciidamada dowladda, deganaa saldhigyo muhiim ah oo ay ciidanka Daraawiishtu lahaayeen, watay hub ay lahaayeen ciidanka dowladdu.
Waxaan inkastoo ay khaladaad galeen oo ay arrimo siyaasadeed galeen oo aan sharci ahayn, laayeena dad shacab ah aan waxba galabsan, iyaga iyo siyaasiyiinta taageeraysa, waxaan islahayn Soomaaliya wax badan baa ka dhacay, in waxyaalahaas laga gudbaa fiican, in xal la raadiyaa fiican, in laga gudbaa fiican, laakiin waxaa muuqata inay khatar yihiin. Marka dadka reer Puntland in ay u sheegaan dadkaas iyaga inay dowladda Puntland u soo celiyaan hantideedii, saldhigyadeedii, hubkeedii, iyaga qof ahaan hadday ka mid noqonayaan ciidamadiina ay kusoo noqdaan, laakiin hubkaas dowladda Puntland iyo dadkeeda iska leh inay dadkeeda u soo celiyaan insha Allah. Waa baaq aniga iga yimid. Dabcan arrimahaasu waxay u baahan yihiin in la sharciyeeyo. Annaga waxaan diyaar unahay inaan sharciga maaragtay ku raadsano xuquuqda ay ummaddu leedahay oo mas-uuliyaddeeda la leeyahay. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Waa baaq aan jeclaan lahaa inaan u diro dadkaas si sharciya. Ciddii rabta inay difaacato maxkamadaha arrintoodana diyaar baa u nahay. Haddii kalena qofna qof kama xoog badneen, waxaas waa in dadkii iska lahaa iyo ummaddii iska lahaa lagu soo celiyo. Haddii kale waxay dhalaysaa waxyaala waaweyn oo khatartooda leh. Dowladda federaalka xaq uma leh inay iska qaadato ummad dowlad goboleed hantideedu. Waa in ay iyadu hadday ciidan samaysanayso ay qalabaysto, saldhigyo u dhisto, laakiin hantidii ciidanka daraawiishtu iska lahaayeen oo ummadda lagu difaacayo waa in la soo celiyaa. Iyaga iyo siyaasiyiinta taageeraya iyaysan dembi ku noqon, iyagu arrintaasu ka hoos bixin yaa waxaa la sahlan.
Waa ku mahadsan subscribe saar barteena YouTube-ka. Muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.